Asalaamu calaykum qaraaba, soo dhawaada ilmahayga Cabdulaahi kulli meeshaan idinka salaameynaa. Maanta waxaan joognaa bandhigyo magaaladeena ka dhaca. Heritage Festival baa la dhahaa. Wadamo badan oo adduunka ka mid ah oo yacni dadka Canada ku nool, wadamo kala duwan oo badan dadka ka yimid sida Soomaalida oo kale, waxay soo bandhigaan sanad kasta waqtiyadan markii la gaaro cuntooyinkooda, hidaha iyo dhaqankooda, dharkooda, waxyaabaha ay maaragtay unique ku yihiin ay rabaan dadka maaragtay wadankan aan ugu nimaano inay baraan. Marka Soomaaliduna way ka qayb qaadataa, maasha Allah. Sanado badan aan ka qayb qaadanaynay. Sanadkan Soomaalida cunto ma karinayso, laakiin insha Allah waa tegi doonaa. Nala socda insha Allah. Waxaana cunayna waxaa waaye Romanian bur waaye. Burkan amazing, maasha Allah. Sanad kasta isagaan ka bilownaa. Big fan aan u nahay Romanian burkooda. It's really good. Waa idin tusaa sida loo sameeyana, waa fudud yahay. Wakaasaa sida loo enjoy garaynayo waa ujeedaan. Xabse meeshii lagu sheego cunto inaan dhadhamiyaan jeclahay, inaan bartaan jeclahay, inaan waxaan jeclahay aan soo gudbiyo. Marka kanna waa idiin soo gudbinayaa sida fudud oo loo sameynayo insha Allah. Waa ujeedaan dad badan safka loogu jirana hadda waa yaabaysaa. Saf dherer badana loogu jiraa alaabtan. Idinkana si fudud aan idiin bari doonaa insha Allah, soo codsada. Okay, commentiga ku reeba meeshaas. Waa ujeedaa. Haddana waxaa ku xiga maaragtay ciyaarahooda. Waxaan idin tusi doonaa ciyaarihii Soomaalida, dhaqankii Soomaalida, gambar adduunya oo dhan, maasha Allah, aqal Soomaaligii, waxyaabahaas oo dhan waa tegi doonaa. Wadamo badan aan booqanaynaa. Haddana kusoo dhawaada Romanian dance. Haddana waxaan soo booqanaynaa Uganda iyo Liberian dance. Ugandayska waxay sameysanayaan barbecue. Waa ujeedaan chicken iyo hiliba, maasha Allah. Hilibka xalaal waa ay leeyihiin. Dhageysta bal waxa ay leeyihiin.
Is that the goat meat?
Beef. This is beef. Halal.
I know, of course.
Smells great.
Yeah.
Maasha Allah, carafaan ku leeyahay meesha dhan waa isqabsatay. Haddana waxaan aadaynaa meesha aan ugu jeclahay meel ka mid ah, waa Afghanistan food. Ayna waxa waaye haddaa xasuusataan tortiyadii oo bataatiga dhexda laga gelinayo, hadda ka hor aan idiin soo gelinayay, 5ta daqiiqo lagu sameynayay, ayagaan kasoo gada, ayagaan kasoo bartay years ago. Sanad kastana waa imaanaa, waa ka gadanaa, laakiin si fududa loo sameeyaa insha Allah. Videoga meeshayda ku jira waa ujeedaan faamilada dhan bacaadka meesha cawska intii la wada fadhiistay aa waqti fiican la wada qaadanaya. Cunto cunow badan maaha meeshan, laakiin dhadhamis waaye. Meel kasta wax yaraa laga soo gataa, waa la iska dhadhamiyaa. Maalinka dhan waa la soconaa. Biyaheena soo qaadana, maasha Allah. Waxaa waaye it's really waxaa waaye waqti fiican oo summerka waa aragta, winterka wax badan gudaha lagu jiraa. Marka waqti fiican ay u tahay ilmaha iyo maaragta waalidka ay isku wareysan karaan oo fun isla qaadan karaan. Aaday muhiim u tahay in ilmaha banaanka loo bixiyo, maxaa yeelay iskoolka markay ku noqdaan waxaa laleeyahay, "Haye, qora wixii aad soo samayseen summerkan, labadii bilood oo fasaxa ahayd ama bishii, maxaa soo qabatay?" Warqad dheeraa loo dhiibayaa. Muxuu sheegayaa marka cunugii? Marka wallaahi aaday maaragtay ay muhiim u tahay in maaragtay ilmaha meel 2 saac u jirto xataa magaalada haddaa geysid, magaalada dhexdeeda xataa activityyaasha ka socdo, waxyaabahan hadda annaga aan samaynayno kaleeto. Summerka waxyaabo badanaa ka jira wadamadan qurbaha ah. Marka insha Allah isku daya. Haddana waxaan joognaa one of my favorite country, Turkey, of course. Somali friends waaye Turkey, walaalo aan jecelnaha waaye. Ilaahay nabad ha siiyo, kheyr qabto. Waxaan hadda cunaynaa Turkey donut, maasha Allah, it was really good. Soomaaliya haddana imaanay dee, not maaragtay meeshii ugu muhiimsanayd Soomaaliya, gambarkii iyo salligii aan isku hela. Maxaa iga maqan? Waa ii jeedaan, hooyadii aan soo xasuustay iyo wixii oo dhan, maasha Allah. Mudul maaragtay amazing ah ay dhisteen Soomaaliya sanadkan. Sanadadii hore geelaan karin jirnay, markaasaa safka wuxuu mari jiray hadde Ilaahay meelu ogyahay. Ilmahayga waxaan dhihi jiray, "Fiiriya cunta Soomaaliga, waa ka carartaane cadaankan iyo dadkan ajnabiga safkay ugu jiraan." Cunta Soomaaliga khatar waaye. Marka la saas ula socda cunta Soomaaliga ciyaar ciyaar maaha wallaahi. Safka intuu go'a cuntada dhammaato aa la dalbi jira mar labaad. Marka Soomaaliya waxaan fiirsanaynaa dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo gabdho dharkii Soomaaliga ahaa xayeysiinayo, ciyaarihii Soomaaliga, maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay ilmo wadamadan ku dhashay inay waxaasoo dhan maaragtay ay sameynayaan, yacni ilmo yar oo youth ah inay maaragtay waxaan oo dhan ay sameynayaan, ay dadkii waaweynaa caawinayaan, maasha Allah. Marka waa wax aad loogu farxo, dhalinyaro wadankooda u taagan, maasha Allah, qurux.
Caashaqa weligii lagama darbo, ruuxiya lafuhu dhaadhaca.
Dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo cilkan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo cilkan ku diida. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. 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 Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Dheesha, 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 dheesha. Dhakac, dhakac, andele, dhuumashow, andele. Dhakac, dhakac, andele, dhuumashow, andele. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Soo dhawow, dhabta aan ku saare. Dheesha, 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 dheesha. Dhakac, dhakac, andele, dhuumashow, andele. Dhakac, dhakac, andele, dhuumashow, andele. Dhamuuxa shaqada igu dheero, dhabti adigaan kugu dhartaa, dhakhtarkii jacaylkana adiga oo ogatana adiga hadhay karaye. Dhamuuxa shaqada igu dheero, dhibitiyo cilkan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo cilkan ku diida. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan.
Xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa. Oo cisigaagii makala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa.
Let's all give a round of applause to our dancers. Okay, let's all welcome Syria.
Good evening, everybody. Now the show for Syria. So I want to hear a big cheer for Syria.
الشمال شو محمد العدس للحارة
My bad. Thanks. So, in case you didn't hear, my name is Omar Farah. I'm 19 years of age. The first piece I had written for you guys, it was one that I wrote a while back, relating almost to how we should stay true to who you are, your identity, your African identity, your European identity, Canadian, whatever, so have you. And here goes nothing. Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure and that it is our light, not our darkness, that frightens us most. And I know this is a poem you have all heard before. You see, I was born with blue blood, so I don't really have a gang. I'm from a broken country, and it's a damn shame. I'm torn in between my rights and my wrongs. I'm ambidextrous with my options as to where I belong, to deviate from the choir or sing the same song. See, I was born in the land of the free and the home of the brave, but now I'm neighbors to the land of the thief and the home of the slaves, because I'm feeling chained up, broken down, and restrained. My creativity was subjective, so the truth I proclaimed. All my life, I was told that I could reach for the moon and that I could shoot for the stars, but as a kid, I was never really cool enough or funny enough, so that goal was too far. I felt unappreciated my whole life, and I thought that my fame was over. Figured nobody cares about me like a porn star's face photo. Always trying to bring down my mojo. No Powerpuff Girls, but I'm talking mojo or JoJo. You see, people are so confused on their opinions and views. There's no idea why they feel or why they do what they do. One day, a brother's claiming blood, and the next day he's blue. Got me thinking, is he tripping or just sipping on brew? 100% right wing, but still a liberal dude. It's like a brother that I seen yesterday. The flip-flop is crazy. He walked outside of his house wearing a yarmulke. Tomorrow walking up to me like, "Assalamu alaikum and peace be with you." Even Canada's looking more like the red, white, and blue. Changing policies, bills, and laws, and our political views. Everything around me's been changing, and I'm talking little by little. We were a dime a dozen country. Now we're more like a nickel, but let's not get political because I know my position and it's way below municipal. See, I try to stay true to who I am and that it's a principle. I told them you can't take my identity like a profile, it ain't digital. Told them you can't take my morals, because to me, it's more than principle. Told them you can't take my culture like you did the Aboriginal. You can't take my religion, because to me, we're indivisible, and you can't take my freedom. Like I said, this ain't political. You can't spin me like Polly. I'm talking exclusion principles. That was a chemistry line for you inclined individuals, you see. I'm glad that I can say I got more options than the rest. I can school my way through life like a multiple choice test. I could A, follow some friends down a path that ain't pretty, or B, sell my soul to the devil and try to outwit him, or C, sell my life to these streets and grab a burner for the heat. But I'm not really much of a thug, so I opted out and I picked D. I stayed down the straight and narrow and got myself a degree, see, because I passed your expectations and I raised the bar higher than cocaine in the 80s with Pablo Escobar. See, I don't need to hide behind a phony fake facade. See, I tried to act hard this one time, right? Tried to be a thug, a gangster like everybody else wants me to be, and I was like, yo, I could come over to your home, knock, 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 standing firmly on the floor. Hear your pitter, patter, patter coming closer to the door. You would open it, and I let it peel. So tell these fruits I got the juice. You can invite them and see. See, I just rhyme peel, fruits, juice, and vitamin C. Even when I try to sound hard, it still sounds soft as can be. See, because at the end of the day, all I can be is just me. A dime a dozen brother going for his PhD. See, when I was born, my mom told me that I was special and that she could see it from afar. I could expose people to higher power like I was Kendrick Lamar. While you were watching the throne, I was already deemed the czar, the king, Kaiser, and ruler with the world in my palm. Everything from A through Z or ending in .com. See, I don't need to hide behind a phony fake facade or cower behind a mask like I'm KKK. Got the power of street knowledge like NWA. I will tell my kids that you don't need to dye your hair or even bleach your skin. You can't break down my walls. I'm talking West Berlin. See now, as a kid, I was beginning to feel more and more like the beginning of the crescent moon. See, I wasn't whole. There was a hole in my being, in my essence, and in my soul, a void too deep to fill without someone else's control until I looked deep within myself, and then in me he told. Even the crescent moon, although it looks part filled, the rest is surely there. You need to just be more observant, my friend, to be more aware. So now, I'm trying to go from a pacifist to an activist, from inaccurate, inadequate to immaculate, from a pacifist to an aggregate advocate activist. I want every word to get a reaction like I'm a catalyst. I'm slinging words right now like sacrilege. Loopy saying the words I never should have said it. It's blasphemous. I'll leave you like the Ashleys off of Recess saying, "Ooh, scandalous." So let's put it to a vote, but it's unanimous. You see, no man, we were nomads, not no man, because no man could hold us. I'm from the land of poets, milk and honey, and trust me, they don't know us. You could take the boy out of Africa, but can't take the African out the boy. I've already got my own identity. So why the hell would I want